Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qorshuhu ahaa inuu furmo maanta oo Sabti ah. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya sababta ka dambeysa in uu dib u dhaco furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday inuu maanta oo Sabti ah furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida ku xusan dastuurka dalka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana si wada jir ah u shaaciyey in la furi doono baarlamaanka Soomaaliya 29-ka bishan Sebtembar. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay iska wareysteen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay isla soo qaadeen xaaladda xilligan dalka uu ku jiro iyo guuxa xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasi oo ay suuragal tahay in khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayo furitaanka baarlamaanka ay ku furaan buuq, isla mar ahaantaana ay yeedhiyaan firimbi. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in guddoonka baarlamaanka uu xildhibaanada la wadaagay arrimaha jira ee culayska ah, isla mar ahaantaana cudurdaar uu ka yimid dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu safraya dalka Maraykanka, asaga oo ka qaybgelaya shirka Qaramada Midoobey ee ka furmaya magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan si xasaasi ah isha loogu hayay ayaa xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ah maalmihii ugu dambeeya ay si weyn uga arrinsanayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa sida ay uga fal celinayaan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka uu ku wargeliyey in dib loogu dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo intuu kasoo laabanayo shirka Qaramada Midoobay ee uu uga qaybgelayo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay wajaheen dib u dhac, waxaana xilligan oo dalka uu ku jiro xaalad xasaasi ah ay ku soo aadeysaa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadooda waxaa fura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka jeediyaa khudbad dastuuri ah. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan waxa ay u muuqataa in ay wajahayso caqabado badan, isla mar ahaantaana ay jiraan isdiidooyin badan oo dhinacyada ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana xiliyadan oo kale waxaa looga bartay in uu si weyn uga falceliyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, asaga oo abuuraya jahooyin kala duwan oo siyaasaddu ay u dhammaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.